Saacado yar kadib markii dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay sheegtay in wariye Jamaal uu ku geeriyooday gacan ka hadal dhex maray isaga iyo howlwadeennada qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, ayaa xukuumadda Ankarana waxa ay sheegtay in ay sii wadayso baaritaanka kiiskan. Su-aalo badan ayaa ku harareysan baaritaanka kiiskan. Marka hore, maxaa dhacay waa berigii maalintii labaad bisha Oktoobar sanadka 2018-ka? Saacaddu markii ay ahayd abbaara 2dii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo ah ayaa diyaarad gaar ah oo ay leedahay shirkadda duulimaadka Sky Prime ay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee Ataturki ee ku yaala magaalada Istanbul. Waxaa saarnaa 9 qof oo Sacuudiyaan ah. Diyaaraddan waxaa lagu soo kireeyey magaca koroneel ka tirsan waaxda sirdoonka Sacuudiga ee la yidhaahdo Maahir Cabdulcasiis Mudrib, kaasoo horey uga mid ahaa shaqaalaha safaaradda Sacuudiga ee magaalada London. Ninkan ayaa la rumaysan yahay in uu yahay iskudubaridaha qorshaha dilka wariye Jamaal Khashoggi, waxaana uu aada ugu dhow yahay Boqor Maxamed bin Salmaan oo uu ku weheliyey dhowr safar oo boqorka uu ku tegay Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Kooxdan 9-ka qof ka kooban ee ka degay garoonka Ataturki waxaa ku biiray koox 6 ruux ka kooban oo iyana dalka Sacuudiga uga soo safray duulimaad ganacsi oo ka degay Turkiga. Waxaa ka mid ahaa Mashcal Sacad Al Bustaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee Sacuudiga, Saalax Maxamed Dubayqi oo ah takhtar kuna takhasusay cilmiga caafimaadka ee la xiriira baarista geerida iyo sharciyadda la xiriirta faldambiyeedyada ay ka dhashaan dhimashada, horeyna ula soo shaqeeyay laamaha ammaanka ee dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa ku jiray Maxamed Sacad Zahraani oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee Boqor Maxamed bin Salmaan, Waliid Cabdulaahi Zahri oo isna ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga, iyo Thaa'ir Khaalib oo isna ka mid ah howlwadeennada Boqor Maxamed bin Salmaan. Kooxdan ka kooban saraakiisha amniga Sacuudiga ayaa degay hoteelada kale ah Movenpick iyo Wyndham oo aada ugu dhow qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kooxdan ayaa hoteelka loo carbuunay 4 maalmood ka hor intii aysan ka degin Istanbul. Cornel Mudrib oo la tuhunsan yahay in uu lahaa caqliyadda isku soo dubriday dilkan wariye Jamaal ayaa xiriir telefoon waxa uu la sameeyey madaxda sare ee qoyska boqortooyada Sacuudiga. Baaritaanadu waxa ay xaqiijinayaan in 19 jeer uu wacay madaxda Sacuudiga. 4 ka mid ah wicitaanadaasi waxa ay ahaayeen xogayaha boqorka Sacuudiga. Maxaa xigay? 11-kii barqanimo, 7 saacadood kadib, wafdigii Sacuudiga ee tegay Istanbul waxa ay gudaha u galeen qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul. Isla waqtigaas mid ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda ayaa telefoon kula xiriiray Jamaal Khashoggi oo la dili doono, wuxuuna u sheegay in waraaqihii uu uga baahnaa qunsuliyadda ay diyaar yihiin, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in uu yimaado xafiiska qunsulka saacaddu marka ay tahay 1da duhurnimo oo gow ah. 12-kii duhurnimo iyo 30 daqiiqo markii ay saacaddu ahayd, xilligaas oo waqti qado dhammaan shaqaalaha qunsuliyadda saacad nasasho ah ay leeyihiin, ayaa markii ay qadada kasoo laabteen waxaa lagu wargeliyey in ay fasax yihiin oo uu jiro shir diblomaasiyadeed oo gaar ah kaasoo ka dhacaya qunsuliyadda dhexdeeda. Daqiiqadihii dhimashada. 1dii iyo qadar 14 daqiiqo waxaa soo galay dhismaha qunsuliyadda wariye Jamaal Khashoggi oo doonaya in uu qaato waraaqaha loo balamiyey, taas oo uu abbaaray xafiiska qunsulka oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cutaybi. 2 daqiiqo oo keliya markii uu fadhiyey waxaa usoo galay koox rag ah oo durbo ku bilaabay in ay aflagaadeeyaan, kadibna garaacis ayaa xigtay, halkaas oo cirbad ay kula dureen. Qunsulka ayaa la sheegay in uu qayliyey kuna yidhi, bannaanka waxaad doontaan ku sameeya, laakiin iiga baxa xafiiska. Mid ka mid a raggii soo weeraray Jamaal ayaa qunsulku wuxuu ugu jawaabay, haddii aad doonayso in adiga oo nool aad ku laabato Sacuudiga, iska aamus. Ilbiriqsiyadaasi ayaa codkii ugu dambeeyey laga maqlay Khashoggi. Sidaas ayuuna 7 daqiiqo kadib markii uu galay dhismaha qunsuliyadda uu ku nafbaxay. Wakhtiguna waxa uu ku aadnaa xilligaasi 1dii iyo qadar 22 daqiiqo. Intaas kadib waxaa loo qaaday qol ku dheggan xafiiska qunsulka, halkaas oo Dubayqi uu uga howlgalay meydka Jamaal. Waxa uu ka dalbaday saaxiibadii in ay muusig kula dul dhegaystaan meydka Jamaal oo uu jarjaridna kula dhaqaaqay markiiba.
Dubayqi waxa ay ku qaadatay 15 daqiiqo in uu jarjaro meydka Jamaal Khashoggi. Abbaaro 2dii duhurnimo maxaa xigay? Halkan waxaa bilowday in meydka wariye Jamaal laga saaro qunsuliyadda, waana halka ay ku jirto halxiraalaha ugu adag ee sheekada dilka Khashuqji. Saacaddu markay ay ahayd 3dii galabnimo, waxaa soo dhammaaday qorshaha dilka wariye Jamaal Khashoggi. Kooxda loo xil saarayna waxa ay bilaabeen in ay baabi'iyaan dhammaan wax kasta oo keeni kara in la garto dilka wariyaha. Dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga waxaa ka baxay 16 gawaari oo kolonyo ah, kuwaasoo jihooyin kala duwan oo magaalada ah u kala dhaqaaqay. Qaar ka mid a gawaaridaasi waxa ay u jihaysteen dhismaha guriga qunsulka oo ku yaala meel 300 oo mitir u jirta qunsuliyadda, halka laba ka mid ahna gawaaridaasi laga waayay kaamirooyinka wax kormeera. Maxaa soo kordhay markii ay ahayd saacaddu 5tii galabnimo? Garoonka caalamiga ah ee Ataturki waxaa kasoo degay diyaarad gaar ah oo la aaminsan yahay in ay u diyaargarowday daadgureynta kooxda ammaanka ah ee qorshaha dilka wariye Jamaal fulisay. Waxaa xigay saacaddu markii ay ahayd 5tii iyo qadar 40 daqiiqo, diyaaraddii koowaad ayaa ka duushay garoonka Ataturki oo u jihaysatay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Ku dhawaad 6dii maqribnimo ayaa Khadiija Jankiis oo u doonanay Jamaal ay booliska ku wargelisay in la la-yahay Khashuqji. Xubno ka tirsan sirdoonka Turkiga ayaa aaday si deg deg ah garoonka diyaaradaha ee Ataturki, halkaas oo ay ugu tageen diyaarad gaar ah oo laga leeyahay Sacuudiga, taas oo duulimaad isu diyaarinaysay xilligaas. Laakiin ciidamada ammaanka waxba waa ay ka waayeen, sidaas ayayna ugu duushay magaalada Qaahira ka hor intii aysan laba diyaaradood oo kale cagadhigan garoonka magaalada Riyaad ee Sacuudiga. Abbaar saacaddu markii ay ahayd 10kii habeennimo, laba ka mid ah gawaarida qafilnaa ayaa dib ugu soo laabtay dhismaha qunsuliyadda, kuwaasi oo kasoo muuqday kaamirooyinka wax kormeera, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay fogeynayeen meydka wariye Jamaal Khashoggi. Waxaana la aaminsan yahay in ay ku qariyeen kaymaha Balgared, mandiqada la yidhaahdo Bandeeg oo ka wada tirsan Istanbul, aadkana ugu dhow badda Marmara. Fooshii aamusnaanta Sacuudiga ee qaadatay in ka badan 18 maalmood waxa ay dhashay markii dambe hadal ka soo yaray Sacuudiga oo ahaa Jamaal Khashoggi waxa uu ku geeriyooday feer dhex maray isaga iyo xubno ku sugnaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Haddaba weydiinta ugu adag ee Sacuudiga uu wajahayo ayaa ah: aaway meydka wariyaha ee feerka ku geeriyooday? Su-aalaha ku horgudban qoyska haya talada Sacuudiga waxaa ka mid ah: haddii uu feer ku dhintay, Sacuudigu muxuu ula aamusnaa in ka badan 18 maalmood? Mar kale, aaway meydka Jamaal? Daawade, adiga maxay kula tahay arrintan in ay ku dambeyn karto?